Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso in arrinkaas si deg deg ah wax looga qabto, haddii kale ay keeni karto kacdoon isku dhac ka dhex dhaca macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dadka ku been abuuranaya. In macallin kasta oo lagu eedeeyey laguna waayey wixii lagu eedeeyey in aan lagaga hadhi doonin ilaa uu ka helo magdhowgiisii iyo wixii uu xaqa u leeyahay, ciddii eedaysana loo raaci doono shuruucda dalka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa baryahan damba soo kordhay in macallimiinta Qur'aanka lagu eedeeyo falal aad iyo aad u xun oo been abuur ah, falkaasi oo lagu beegsanayo macallimiinta looguna tala galay isku horkeenka macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo bulshadooda qiimaha badan leh. Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaannu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah midowga dalladaha madaarista Qur'aanka Kariimka ah ee Maroodi ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan akhriyi doonaa qodobada ka soo baxay shirkaygan jaraa'id. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si buuxda u taageersannahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 ee ku saabsanaa magacdilka macallinka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, waxaannu si buuxda u dhaleecaynaynaa sumcadilka iyo xadgudubka loo geysanayo macallinka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ugu dambeeyey kiiska ka taagan gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Maxamed Jaamac Xasan, kaasoo maxkamadda gobolku wax dembiya ku weyday, haddana maxkamadda rafcaanku ay ku xukuntay 14 sanno oo xadhiga oo dulmiya. Dugsiyada Qur'aanku waxa ay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee waxbarasho ee qarankani uu leeyahay. Waxa ay gacanta ay ku hayaan dugsiyada Qur'aanku ee gobolka Maroodi Jeex arday tiradoodu ay dhan tahay 140,000 oo arday, waxaana ka hawlgala 4500 oo macallin, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee sannadkan markaas. Haddaba waxaa baryahan damba soo kordhay in macallimiinta Qur'aanka lagu eedeeyo falal aad iyo aad u xun oo been abuur ah, falkaasi oo lagu beegsanayo macallimiinta looguna tala galay isku horkeenka macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo bulshadooda qiimaha badan leh. Haddaba waxaa Somaliland gudaheega ka dhacay tiraba dhowr iyo toban kiis oo lagu been abuurtay macallimiinta Qur'aanka, markii dambena lagu idhi iska raalli ahaada, iyada oo aan la siinin wax magdhow ah. Dadkii eedaynta been abuurka ah ka dambeeyeyna aan lagu qaadin dembigii been abuurka ay ka sameeyeen macallimiinta sharafta badan leh ahlulqur'aanka ah. Waxaannu isla qaadanay haddaannu nahay dalladaha iyo maamulka iyo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah in la sameeyo guddi ka kooban 10 xubnood oo u kuurgasha howlahaas been abuurka ah. In macallin kasta oo lagu eedeeyey laguna waayey wixii lagu eedeeyey in aan lagaga hadhi doonin ilaa uu ka helo magdhowgiisii iyo wixii uu xaqa u leeyahay, ciddii eedaysana loo raaci doono shuruucda dalka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn waxaan halkan ka diraynaa codsi. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso in arrinkaas si deg deg ah wax looga qabto, haddii kale ay keeni karto kacdoon isku dhac ka dhex dhaca macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dadka ku been abuuranaya. Sidoo kale waxaannu codsi iyo baaq dheer aanu u diraynaa Oo aannu codsanaynaa in si deg deg ah xorriyaddiisii dib loogu celiyo Sheekh Maxamed Jaamac Xasan oo lagu xukumay xadhig dulmiya oo baadil ah, iyo dhammaan macallimiinta kale ee ku xidhan been abuurka noocaas oo kale ah. Ilaahay baa mahad.